Faadimoy, fidnidan arrada tuurini, ficiladan baaska, fidnidan arrada tuurini, ficiladan baaska oo farqaha laga buuxsanaa laguna faanaya, adigii firkaadaba Allow ka fiyoobeeye. Faraxaan dhammaanayni maan foolka kuu saari, faa'iida Ilaahow ku sii aadna filinayn, faraxaan adigaa iskale foodka maantane.
Waa gabadheennii Fatuma Cabdi Jeexow. Marka Fatuma waxay ka mid ahayd dadkii application ka keensaday, ayadana sida nidaamka aad ahaayey waa waxay soo martay dadkii imtixaanka laga qaadayay oo vettingka la soo mariyey. Ugu dambayntiina suldaankii iyo ugaasadii iyo processkii dhan ee aan soo marinay oo maxaa la yidhaahaa guddigii guurtadii, waxaa si wada jir ah loo gartay in ayada ay tahay marka qofkii ay soo saareen una soo saareen in ay u tartan gasho women rep position, haddii Ilaahay idmo. After having gone under vetting process, the Council of Elders and the Supreme Council of Abubakar, together with the Sultan, have all unanimously agreed that Fatuma Abdi Jeho is the aspirant that has got and unanimously agreed to vie for the position of women rep in the county. I therefore today declare and endorse Fatuma Abdi Jeho as the favorite aspirant of Abubakar Geeleble.
Waa kulaha baxo asiriyo warguduud balaqlay ku hogotuma. Waagii bilihigdhahaba dhulka bilihicdaaliyo bartamaha Wajeer yaa baarisoho ceeldhaas. Waagii bilihigdhahaba dhulka bilihicdaaliyo bartamaha Wajeer yaa baarisoho ceeldhaas.
Ugaasinteenna iyo tolweynta Abubakar waxay soo qaadeen, Ilaahay abshir ha nooga dhiga. Ilmaha naftiyaal u nahnay aan dhalnay, Axmed Cabdulaahi Maxamed, Yuusuf Maliiro, Faadima Jeexow, dhammaantiin waa ayaan taageersannahay. Ilmahan dhalnaas tihiin si maaragtay liin soo qaaday inaas daacadnimo ugu shaqaysaan, xilkanaas Ilaahay idin kaalmee, ducaa ninku kaba.
Waxaan adeecnay oon isku raacnay saddexda designate, laba county ah iyo Wajir West County Governor Axmed Cabdulaahi Moxamed alias Axmed Jiir iyo Fatuma Cabdi Jeexo oo ah women rep iyo Yuusuf Maxamed Faarax oo ah MP Wajir West. Haddii aan markaa sii galo, wax kale oon sheegaya ma laha. Intaba waa dad aan soo xulannay, odayaal marow la saaray ay soo xuleen, suldaankii oo 114 oo 21 ee la saaray aa soo xulay, ugaasyadii oo min 21 marro qaba ay soo xuleen. Waxaan Alla ka baryaynaa, insha Allah, saddexdii ruux oon soo doorannay oo meeshaan aan ka cilaaminay in Ilaahay afkayna aas abshir ugu dhiga.
Saddexdan madaxda hortiina joogta soo qaaday raggan, laba shay baan in sheegayna aan ku soo xulannay. Halka shay ugu weyn waxaa waaye wax maxaa jirti oo nidaam oo imtixaan ah oo allay leh oo maxaa waxtar ah oo Wajeera u qaban karnaa.
Ay u qaban karaan amaba ay u qaban karaan ciddan Geeliblo. Waxaan aragnay walaalkeenna Axmed Cabdulaahi, walaasheenna Faadumo iyo Yuusuf in ay imtixaankii iida si la rabay maaha si ka fiican ay u baaseen. Walaalayaal, waxaa ogaan waxaa mudan inaan inta aan ka muujinno cid walba xeer ay leedahay. Weli xeerkan Geelibla waa xeer oo super ah, oo xeer oo maanta hataa u noqon karo model Dagoodii iyo Allah ile hataa Soomaali dhammaala. Xeerkii iida oo intaa soo sara aan soo wadni, maantana ma aqbalayno inay dad yar ay ooda ku dufaan oy jijibiyaan.
Madana kuma kala tegin hadda ka hor. Waxaa in xoolaho meeshaan loo fadhi 14 beri ama 18 beri loo fadhi oo xoogoo liheli waay. Mag iyo madan lagu kala tegay ma aheen, siyaasa ay u ahayd, siyaasadii ahayd. Alxamdulilaahi, waa sinaan u dooranay, mudday u fadhiyeen, waa falanqeeyeen dada. Alxamdulilahi, sharaf ay noo soo bixiyeen dadkii noo soo bixiyeen, ama MP, governor, women, siday nooga soo bixiyeen waa ka qaadnay. Anagoo ka imaaday Wajir West, Garsooqof anagoo ka imaaday, si sharaf leh oy noogu soo bixiyeen, oy muddo ugu qaateen, oy waqtigooda ugu dhumiyeen, aniguna waa ka ajiibnay.
Waa sidii ugaaska iyo suldaankii ugaasintiisa sheegeen. Insha Allah waxaa ballaniga ah wixii meeshaan ku qoran oon ballan u qaaday inaan oofin doono. Waxaa kaloon ku daraa, aniga horta sidaa og tihiin qof la dhali aan ahay, anigoo shaqo lii dirsanin baan shaqaynaya. Marka hadda anigoo shaqo liisii inaa wax iga waynaysiin ilama aha. Marka waxaan in leeyahay ku bishaaraysta wixin ani helay inaa idinka hesheen. Khayr Allah in siiyo.